Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda gudaha dalka Maraykanka iyo Soomaalida halkaasi ku nool oo wajahaysa cadaadis aad u xoogan, xilli madaxweyne Donald Trump uu amarkama dambeysa siiyey ciidamada markaasi sida gaarka ah loogu xil saaray daadguraynta iyo sidoo kale in ay tarxiilaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Minnesota iyo guud ahaan markaasi dalka Maraykanka goboladiisa kala duwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo xog xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dadka Soomaaliyeed, cabsida soo food saartay, iyadoona wakhtigan ciidamada markaasi ay guryaha dadka ugu garaacayaan waa kuwa booliiska ee sida gaarka loogu xilsaaray tarxiilka dadka. Waxaana la arkayay muuqaalada iyo sawirro markaasi ku saabsan dadka oo guryaha markaasi lagu jibinayo. Intaan gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir warbaahinta Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Waa hagaaga. Kadib dib doorashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa si weyn markaasi usoo baxay cadaadiska uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. Trump ayaa mudaxileedkiisii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka uu madaxweynaha ka noqdo waxaa dagaal xoogan iyo sidoo kale markaasi muran siyaasadeed uu dhex maray xildhibaanada Soomaaliyeed ee lagu magacaabay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareska Maraykanka. Labada shaqsi waa Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka iyo Ilhaan Cumar oo ah senatar ka tirsan Kongareska Maraykanka ayaa waxay ahaayeen kuwo siyaasad ahaan si weyn isaga soo horjeeda, iyagoo markaasi isku diidan arrimo badan oo ku saabsan Bariga Dhexe, xaaladda Falastiin iyo sidoo kale midda Soomaalida. Trump waxa uu Ilhaan Cumar markaasi ku qaadeeyey marar kala duwan weeraro dhinaca afka. Mudaxileedkiisii hore waxa ay si weyn markaasi isugu ammaandhaafeen arrimo kala duwan, iyadoona Ilhaan Cumar weerar dhinaca afka ay mar walba ku qaadi jirtay Donald Trump, halka Trumpna uu ahaa nin mar kasta warbaahinta ka dacayadeeya xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku tilmaamay inay tahay qaxooti soogalooti, islamarkaana aysan ahayn muwaadin u dhalatay dalka Maraykanka. Haddaba marka la fiiriyo labada shaq, Donald Trump iyo sidoo kale Ilhaan Cumar, labaduba waa soogalooti asalkoodu markaasi aanu ahayn Maraykan. Trump waxa uu asal ahaan kasoo jeedaa dalka Jarmalka oo aabihii ayaa Jarmal ka soo jeeda, hooyadiina waxay kasoo jeedaa dalka Maraykanka. Laakiin Ilhaan Cumar ayaa iyadana sidoo kale ah soogalooti aan kasoo jeedin asal ahaan Maraykanka. Asalka Ilhaan waa Soomaali, waxaana markaasi ay ka mid tahay dadka Maraykanka magangelyadoonka u aaday, islamarkaana halkaa ka noqday muwaadinka ilaa ugu dambeyn ay ku biirtay Koongareeska Maraykanka. Marka la fiiriyo labada shaqsi taariikhdooda, waxa ay markaasi kasoo wada jeedaan laba dal oo kala duwan, islamarkaana Maraykanka waxa ay ahaayeen kuwo aan asal ahaan kasoo jeedeen. Haddaba waxay ka kala tirsan yihiin labada xisbi ee Jamhuuriga iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga, waxaana taasi ay keentay in labada dhinacba markaasi ay si weyn ay ugu loolamaan siyaasadda Maraykanka. Ilhaan Cumar waxay markasta oo Trump weerar dhinaca afka uu kusoo qaaday ay ku tilmaami jirtay inuu yahay nin markaasi aan fiyoobeyn, laakiin ay iska dhicin jirtay marka la fiiriyo hadallada adag ee uu kula hadli jiray. Xiisadooda mar kale Trump markii dib loo doortay waxay noqotay mid cirkaas ku sii shareertay, iyadoo madaxweyne Trump tan iyo markii dib loo doortay mar kasta uu weerar dhinaca afka uu ku qaadayay Ilhaan Cumar. Weerarada ugu dambeeyey waxay ahaayeen inuu Ilhaan Cumar uga dacwooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay Maraykanka, kaasoo uu sheegay in Ilhaan Cumar uu ka kaxaysto islamarkaana uu dalkiisa geysto. Waxaana taas ay noqotay hadal been abuura. Ilhaan oo la weydiiyeyna waxay tidhi: "Waxba kama jiraan, madaxweyne Trump waa nin markaasi aan waxba kala ogeyn, islamarkaana waxa uu doono isaga hadlo." Hadalhaynta labada shaqsi ayaa si weyn Maraykanka uga noqotay mid markaasi bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee Maraykanka ay si weyn u hadalhayaan, iyadoona xaaladooda ay noqotay mid markaasi labada dhinacba ay midba midka kale uu ku eedeeyo in uu yahay mid aan wax faa'iidaa Maraykanka markaasi u haynin. Iyadoo taasi ay taagan tahay, Trump markii dib loo doortay muddaxileedkiisan waxa uu gebi ahaanba si weyn markaasi uga soo horjeestay soo galootiga Soomaalida, isagoo tilmaamay inay yihiin kuwa dalka si sharci darraa kusoo galay. Waxauna amray in dhammaan soo galootiga magangelyadoonka ah ee Soomaaliya kasoo jeeda gudaha dalka Maraykanka laga saaro, islamarkaana la tarxiilo. Waxaa durbo markaasi bilowday tarxiilka dad badan oo Soomaaliyeed ayaana gudaha dalka lagu soo celiyey, iyadoona weli ay markaasi socdaan soo qabqabashada dadka markaasi soo galootiga ah ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Horey gobollo kala duwan oo Maraykanka ayuu tarxiilka uga socday, laakiin waxaa hadda laisla soo galay magaalooyinka ay ugu badan yihiin Soomaalida ee Minneapolis iyo sidoo kale Minnesota, iyadoona dad badan oo Soomaaliyeed halkaasi laga soo tarxiilayo, islamarkaana weli ay socoto qabqabashada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay qabqabashada dadka Soomaaliyeed, iyadoona guryaha markaasi laiskugu galayay.
Ciidanka booliiska gaarka ah ee loo xilsaaray tarxiilka dadka ayaa waxay guryaha ugu galayeen dadka markaasi ugu shakisan yihiin ama xogtooda ay helaan, islamarkaana ay ogaadaan in ay yihiin dad magangelya doona oo aan haysanin sharci ay Maraykanka ku joogaan. Ciidankan sida gaarka ah markaasi u tababaran ee loo xilsaaray tarxiilka dadka ee loo yaqaana ICE ayaa waxay geysanayaan tacadiyo kala duwan, iyaga oo markaasi si aan habbooneyn ula dhaqmaya dadka Soomaaliyeed ee markaasi ay doonayaan inay tarxiilaan. Guryaha ayay dadka ugu galayaan iyagoo markaasi aan haysanin wax ogolaanshiyo maxkamadeeda, waxayna halkaasi ugu geysanayaan jirdil iyo tacadiyo kala duwan ilaa ugu dambeyn markaasi ay ka kaxeeyaan oo ay markaasi xabsiga geeyaan. Dadka qaar oo haysta sharciyo iyo sidoo kale dhalashooyin Maraykanka ayay xadgudubyo u geysanayeen ciidankan lagu magacaabo ICE, kuwaasoo iyagu markaasi tarxiilkooda ka dhigay mid markaasi xarkaha goostay. Waxaana marba marka ka dambeysa isu soo taraya dadka Soomaaliyeed ee la doonayo in laga soo tarxiilo gudaha dalka Maraykanka. Xaaladuhu waxay noqdeen kuwo cakiran, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay wajahayaan culays iyo sidoo kale cadaadis aad u xoogan. Waxaana muuqata in muddooyinkii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey ay dadka Soomaaliyeed wajahayeen cadaadis iyo sidoo kale culays aad u xoogan oo kaga imaanaya ciidamada gaarka ee loo yaqaano ICE, kuwaasoo doonaya inay dadka tarxiilaan. Marka la fiiriyo xaaladda ay hadda dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin, waa mid markaasi madaxweyne Donald Trump uu si weyn uga shaqeeyey in gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed loo diido nasiino iyo sidoo kale in gudaha dalka Maraykanka ay si nabadgelya ugu noolaadaan. Maraykanka waxa uu sheegay Donald Trump uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo markaasi musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka shaqeeya. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa Donald Trump iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay ku haystaan ama markaasi ay u dabadhigteen dadka Soomaaliyeed. Waxay dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay ku eedeeyeen dadka Soomaaliyeed inay yihiin kuwo lacagaha ay ka shaqaystaan gudaha Maraykanka aan dib ugu celinin gudaha dalka, laakiin u dira dalalkooda, sida markaasi uu tilmaamay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa mararka qaarkood waxa ay lacago usoo diraan eheladooda oo ku sugan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika. Taas ayuu Donald Trump markaasi sheegay inay tahay in dadkan ay markaasi guranayaan islamarkaana iska aruursanayaan dhaqaalaha dalka Maraykanka oo aanay wax faa'iidaa markaasi u haynin dalka Maraykanka ay ku nool yihiin, oo keliya ay markaasi ka shaqaystaan dhaqaalaha ay ka aruursadaanna ay dalalkooda markaasi u dirsadaan. Taas waxaa beeniyey dad badan oo Soomaaliyeed. Qareenno markaasi u doodaya dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda markaasi asal ahaan Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen inay tahay xadgudub iyo meelka dhac in dadka Soomaaliyeed lagu tilmaamo kuwa aan wax faa'iidaa markaasi kusoo kordhinin Maraykanka. Waxay tilmaameen qareennada inay yihiin dadka Soomaaliyeed dad xadaarad leh, islamarkaana gudaha Maraykanka kusoo kordhiyey waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin ganacsiyo furan, hufnaan ganacsi iyo sidoo kale cadaalad. Dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa lagu tiriyaa dunida qeybaheeda kala duwan marka ay tagaan inay yihiin dad xadaarad leh, islamarkaana hal abuur iyo sidoo kale fikrado la yimaada, wax weynna kaga bedela dalka ay ku nool yihiin. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed dalalka ay ku nool yihiin ee horumarada ballaaran ay ka sameeyeen, waxaa ka mid ah dalka Kenya oo magaalada Nairobi ganacsiyada ugu badan iyo sidoo kale shakhsiyaadka markaasi ugu magac weyn ee dhanka ganacsiga iyo horumarada kala duwan kusoo kordhiya yihiin dad Soomaali. Sidoo kale South Africa ayaa lagu xasuustaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo marka ay tagaan abuurta ganacsiyo iyo sidoo kale hal abuuro kale oo markaasi ay ku horumarinayaan halka ay markaasi ku nool yihiin ama ay degan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad hal abuur iyo sidoo kale fikrado badan la yimaada, meel kasta oo ay tagaan ka dhex muuqda, islamarkaana waxa ay sameeyaan ganacsiyo guuleysta, hal abuuro kale oo markaasi ay dalka ay ku nool yihiin ay ku horumariyaan ayayna sidoo kale markaasi keenaan. Laakiin madaxweyne Trump ayaa u muuqday in dagaalka Ilhaan Cumar kala dhexeeyey uu ka dhigay mid markaasi guud ahaan dadka Soomaaliyeedba uu ku takooro, islamarkaana uu cadaabad markaasi ugu muujiyo. Trump mudaxileedkiisii ugu dambeeyey marka uu tartamayay islamarkaana xilka madaxweyne uu raadinayey, waxa uu ahaa mid dadka Soomaaliyeed si weyn u ammaanayey, isagoo mudaxileedkiisii hore hadalla uu markaasi ku aflagaadeeyeyna raaligelin ka bixiyey oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad gob ah, islamarkaana dad wanaagsan oo waxtar leh ay yihiin. Laakiin taas ayay ku tilmaameen dadka Soomaaliyeed inay ahayd mid uu ku doonayey in uu cod kaga helo, islamarkaana markii uu madaxweynaha noqday waxa uu markiiba bannaanka keenay naceebka gaamuray iyo cuqdada markaasi uu u hayo dadka Soomaaliyeed ee laabtiisa markaasi ku jirta. Durba waxaa hadda markaasi soo baxaya in dadka Soomaaliyeed ee gudaha Maraykanka ku nool ay wajahayaan cadaadis iyo sidoo kale culeys aad u daran. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiba, sida uu aragtaa cadaadiska Donald Trump uu ku hayo dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka markaasi ku nool ama ku sugan? Miyuu ku saxan yahay Trump in dadka Soomaaliyeed uu soo tarxiilo, mise waa arrinuu markaasi ku qaldan yahay?